Maanta ayaa hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac waxay sheegeen inay xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii ururkaasi Profeser Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar isna dhankiisa waxa uu sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashooyinka isku lamaan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ka dhacaya 13-ka bishan Nofembar. Haddaba waxaa keenay in brofeseerku wakhtigani uu ka tanaasulo ka qaybgalka tartanka doorashooyinka. Waxaa falanqeyn doona oo stuudiyaha igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadaha Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad is leedahay Profeser Samatar wakhtigani wuu uga hadhay tartankii doorashooyinka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Professor Samatar dee wuxuu ku doodayaa isaga iyo ururo kaleba, mar haddii aanan ka qayb gelaynin doorashada madaxweynaha, waxa weeyaan ma gelayno doorashada. Run ahaana dee meel ay sharciga kaga qoran tahay urur aan xisbi ahayn inuu u tartamo doorasho madaxweyne waxa weeyaan ma jirto, oo sharciga Somaliland dee wuxuu dhigayaa uun in saddex xisbi ay u tartamaan, saddexdii xisbina dee way joogeen. Marka waxa weeyaan waa arrin uun dee xag uga dhacday uun, waxaa la odhan karaa isaga de kuwa kaleba farsamo xumo. Waxa weeyaan ururadu marka hore dee urur bay u tartamaan, marka xisbi uu noqdo kadib timeka doorashada madaxweynaha la gaadho ayaa ma garanaysaa iyadana loo tartamaa dee madaxweynaha. Marka isagu ta uu ku sababeeyey waxa weeyaan mar haddii aanan doorasho madaxweyne ka qayb gelaynin tartankii ma geliyo.
Waa hagaag. Arrintani maxaa ka dhalan karaa ee saameyna?
Arrintani horta waa arrin u taalla ururka gudihiisa uune, arrin saameyn ballaaran oo siyaasadeed ku yeelan karta Somaliland ama ku yeelan karta ma garanaysaa doorashooyinka maaha, oo ururada nimanka dee soo baxay horeba qaar inta laysku khilaaf ka dhashay hoggaankoodii dee laysku qabsaday oo maxkamadda sare ay ka garqaaday baa jira, oo ururkii Waaberi baa ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray Atash oo markii hore samaystay isagii dee waxa weeyaan dhinaca bariga labadii ururee dhibaatada barigu ay saameynta ku yeelatay buu ka mid noqday. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan arrin uun haddii khilaafku dee halkaas sii dhaafo xagga maxkamadda uun inta la isla tago, dabeedna ay maxkamaddu markaa iyadana go'aan ka soo gaari doonto. Arrin ugubana maahe, de waa arrin horeba u dhacday.
Waa hagaag. Arrintan aad soo hadal qaaday waxaad sheegtay in dhowr jeer oo hore ay dhacday. Ma jireen ururo sidan oo kale la iskugu qabtay marka laga yimaado Waaberi oo kale iyo kuwa lamidka ah oo hore taariikhda u dhacay oo dabeetana lagu kala baxay? Ururadaasina ay ka qayb galeen tartan markaa jiray?
Ha, way jireenoo ururo iyo xisbiyaho dee la isku qabtayba way jireen. Marka ta ururka kale haddaynu soo qaadano, ururadii ugu horreeyey soo baxay ee tartankii golayaasha deegaanka u soo baxay 2002dii waxaa ka mid ahaa ururkii Sahan. Marka ururkii Sahan waxaa isku qabtay laba gruub, oo gruubna uu hogaaminayeyba Doctor Gaboose iyo gruub uu hogaaminayay madaxweynaha maanta ee Somaliland Muuse Biixi. Waxa weeyaan iyadoo markaa ururadii soo baxay ee tartanka geli lahaana deegaankana ay ka golayaasha deegaankana ay ka mid noqdeen, waktigiina dhow yahayba ayay isqabteen. Dabeedna khilaafkoodii iyagana wuxuu galay maxkamaddu galay, maxkamadduna markaa go'aan deg degay ka soo saartay, waxaanay u xukuntay Doctor Gaboose iyo gruubkii uu hogaaminayey ayay u xukuntay. Marka waxa weeyaan haddii la isku qabto xisbi iyo haddii la isku qabto urur labadaba waxa weeyaan dee dacwad bay noqotaa, maxkamad baa la isla galaa, wuxun baana loo noqdaa xeer hoosaadka xisbiga ama ururka iyo article 14 ayuunbaa markaa iyadana loo cuskadaa, oo wixii markaa sharcigaasi uu dhigayo lagu kala baxaa.
Waa hagaag. Ururada siyaasadda ee Hillaac uu ka mid yahay ma is leedahay intooda badan waxay ka qayb geli doonaan doorashada soo socota?
Horta marka hore ururadii soo baxay, ururka dee matalan ka hadha ee yidhaaha doorashadan kama qeyb geliyo xisbi maaha, waxa wey de halkaasuu isagu ku hadhaya. Waxa weeyaan fursadda keliya ay haystaan ururadii soo baxay itaal meel uu dhigaba in ay ka qayb galaan uun tartanka weeyaan fursadda quraheede ay haystaan markaa. Marka waxa weeyaan ka qaybgalku uu u wada fiican yahay, waxa weeyaan dhammaantoodba inay ka qayb galaan. Ciddii iyadu markaa iskeed uga tanaasuleysaa waa baab gaar ah.
Ururadu ma isku beerbeeri karaanoo iyagoo urur keliya ah ama laba saddexa ma isku beeri karaanoo dabeetana hal urur may kaga qayb geli karaan doorasho?
Ururadu haa, way isku biiri karaan, oo sida dee matalan aynu magaranaysaa waxyaabihii dee laga soo tabiyey hore ba laynoogu sheegay, waxa weeyaan xisbiyadana way ku biiri karaan, waxa weeyaan iyaguna way iskaashan karaan oo waxa weeyaan way isku biiri karaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeynayey murankii maanta ka dhex xurtay urur siyaasadeedka Hilaac.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.